Waxaa tiriyay nin la odhaaho Gaariye, haddaana qaldanayn. Maskii qarada weynaa wuu qaraabanayay, markuu qorotadii qaniinay, qaadiyo ma laqi karo, qabayo ma tufi karo. Qorotada waa maxay? Baasha wasakada ee gidaarka martay, mid dhulka ku jirta goodaadada la yidhahdo oo ilkaha lo, oo haddii ku qaniinto saacaddaa saacaddeeda lagaa dhufanayo. Masku markaa wuu cunaa. Markuu sidaa u qaato maski, hadduu liqana wuu dhimanaya, haddii uu tufana wuu dhimanaya. Markaa maskii halkaasi u dhaafi weyda qorotadii, ma garatay? Marka aniga lacagta YouTube-ka waa xaaraan baa tiri, halkaas aniga ii dhaafi weyday. Walaalow, lacagta YouTube-ka waad cuntaa, inay xaaraan tahay haddaad og tahay inagadaa. Anigu ninka kaliya youtubera, youtubada Malaysia joogo dhan way biishaan lacagta. Runta markaan isku sheegna, car waa ninka yidhahda anigu meel kale lacag iga soo gasho, waa been. Ka prank waa been baa tiri. Saddexdan kula fadhiyaan 8 saacadood ka hor gabadhan prank bay samaysay, labadan kale way sameeyaan. Maxaa qaldan? Ininku ma dadkiina waxbaa ka sheegaysaan ininku? Markaa ma aayad baa inii qortay? Hadduu boqorkuu hibeeyo, baraarana uu ku siiyo, hadduu boqorkuu hibeeyo, baraarana uu ku siiyo, ruux bay u tahay baaba'isaa, ruux bay tahay baabi'isaa. See waaye? Isha baxarka waa balaya buufayo, isha baxarka, baxarka, isha baxarka waa waree.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka daga daawasa yaa ule maanta waxaa u leh nin legend ah oo youtubera arrimaheena.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبدة نبت نبت kastoo adduunka ka joogtin waa bof ilaahay og. Yeah.
Waa maqlayseen arrimaheena wuxuu yihi bafku sii sidii doontaba ahaato. Isla arrimaheenna ayaan doonaynaa inaan reaction ka bixino riwaayad uu shalay soo dhigay iyo hees 5 cisho ka hor uu reaction ka bixiyey. Ayaan doonaynaa kelimado ku jira inaan anagu yara faafino. Sidii doontaba ahaato, ninka wariyaha ah horta arrimaheena waa nin aan best friend nahay, waa nin aada saaxiib nahay, waa ninkii ugu horreeyey aniga sharawdii sameeya, youtuber Malaysia jooga ninkii ugu horreeyey. Isla maalintaa waxaanse meesha ka maqnayn Tiinaa Faray oo la socotay, uu isagu iskaaga baray, oo iyaduna maalintaa sharawdii samaysay. Sidii doontaba ahaato, arrimaheena waa nin qalbi furan, waa nin legend ah, waa ninka keliya waxa weeye Soomaali Maxamed nin ku jira YouTube-ka 10 years above ma jiro aan isaga ahayn. Wuxuu la soo kulmay xanuuno badan oo wuxuu la soo kulmay YouTube-ka xanuunka uu leeyahay. De maaha YouTube kalimka maanta haddaad furato berri noqonaya 100,000. Isagu waxaa muu abti nin shar ugu samaysa ma jirto. Waa ninka keliya ee gaadhigiisa isku waday horumarkaa uu gaadhay. Aad baan horta isagana ugu hambalyanaya. Sidii doontaba ahaato, waad ogtihiin Hindiya yaa dhidibada u aasay, ama magaalada aan joogno yaa dhidibada u aasay. Hindiya waxay ku dhaaratay ninka Gandi la yidhaahdo. YouTube-ka Gaandigiisu waa arrimaheena saluuto arrimaheena. Markaa saaxiib, erayaa tiri shalay waxaad anigu iyo adigu isku shaqaan nahay. Shaqadaan isku shaqada nahayna waxa weeye waa reaction. Anigu reactionka hees hadday tahay, wixii ka khaldan ama wixii aan arko waan qaniinaya ama faarta waan hayaa baan ku odhanaya. Adigu waa sidoo kale. Marka waxaan jeclaystay video uu shalay soo geliyey, youtuber oo dhan buu horta ku tufaya. Hadalkaa uu yidhina wixii ka jira iyo waxaan ka jiran baan kuu sheegaya. Sidii doontaba ahaato, iminka commentigaas kaga soo qoray arrimaheena waa ninkiisa, arrimaheena waa best. Aroorta haddii ka soo horbaxan waa anu waa salaamaya, waa saaxiibkay, waan wada hadlaynaa, waan wada duubaynaa. Daraad baa qaar ku soo qoraya commentiga Asad Xaaji. Asad Xaaji waa nin wanaagsan, waa nin afgaaban. Dee gabadhii wax ka sheegaysay ee lahayd waxbaa sameeyey baan anigu video la sameeyey. Marka ma aha inaan Asad isqabsanay. Dee videoga xataa si wanaagsan haddaad u eegto, saddex qof baan anigu wax laga sheegay. Qof horta waa Maniir oo halkaa dhig. Asad laftirkiisu gabadha waxay ku haysaa ma jirto. Labada qof ay erinaysa waa Atrisha Baadiya iyo odaygeeda. Labadaa anigu waan sheegay. Saddexdaa qof weliba waxaan yidhi kelmadeyda haddaad dib u eegto, saddexdaa qof maxaad ka qabtaa, hagee wax isla maraysaa? Markaasi waxay tiri, adu maxaad aaminsan tahay? Hadda eeg, anigu waxaan aaminsanahay iskuma jiraan maalin dadku. Marka waxaan Asad Xaajiyow waa ninka keliya afka gaaban badahaaga soo geleen ee dee Ma mid inaad weydo qofku qasab maaha inuu telefoonka kaa qabto, inuu ballan kuu sameeyo, isaga choice kale waa xuriyadiisa, laakiinse ma aha inaad ku cambaarayso, aad tirahdo sharaad bii sameyn waayo sidan. Taas waa qalad wey, waana diiniyan. Anuu ninkaa waxaan ka sheego tabtaa arrimaheena aan laabta ugu haysto, isagana ugu haysta, waa nin la jira oo saaxiibkee. Sidii doontaba ahaato, arrimaheena ayaan doonayna inaan gudagallo. Horta marka hore waxaanu ka bilaabaynaa, anigu nin dee YouTuber oo eg oo dee reactionka inta badan bixiya ayaan waxaan diidayaa buuqa iyo ishaybsiga iyo waxa is haystaa. Bismillah, raaliga ahaado. Marka heestii yaa weli isgaaray ayaa waxaan doonaynaa 1 minute 59 halkay markay marayso intaa la dhegeyso.
Baryahan wax socda run male yaa heestaan on time barteeda, waqtigeeda, xilligeeda lasoo fasaxay. Baryahan wax socda run male, yani run waa social media baryahan wax ka socda run male, run maahan. Wow, meel
Baryahan waxa social media ka socda run male buu yidhi, run maaha. Okay, that's a point. Ninka wariyaha, wariyaasha ninka jiray isku mid maaha. Ninka wariyaha wuuna professional noqdaa. Qofkan waxbaad ka sheegtay ama waxaas yidhi caddeenkeen. Okay, arrimihiina kelmadda aad walaal tiri ayaan anagu dile haddaan mari reaction bixino ayaan dhadhaminayaa. Okay, kelmaddaa waxaad ka wadaa macnihii baryaha social mediaha waxa ka socda waa been. Taas a point. Haye.
Walbo macnihi waxaa ka arkaysaa asaasees isqabqabsi ya waa isku kala kacsanoo badanaa qaarkoodna waxaa waaye yani ha socoto view dartiis, wow.
Baryaha baa lasku kala kacsanayaa views dartii, waa runtii, waa lasku kala kacsanaya, waa views dartii. Aroortii nin walba views buu usoo kala haa, laakiinse anigu waxaan ahay YouTuberka keliya aan dee inta badan waxaan jecelahay inaan dee gooni qofka ula hadlo oo ama dee haddaan anigu qofkan wax ka sheegayo caddayn keena dee aan ka gudubno. Waxaa jirta oo kale xalay ayuu soo dhigay qiiro muxuu ahaa qiimeynta beenta Soomaalida, qiyaamada beenta Soomaalida, sorry, ayuu soo dhigay. Waxaa la matelayaa afar nin oo isagoo kaafaraad ku yahay iyo gabadha. Afarta nin iskuma jiraan, laba waxbay iibsanaysaa, nin uu prank-kii la sameynayaa oo dee prank-ka kaan ku sameynaya buu leeyahay. Gabadhuna marna waxbay iibinaysaa, marna waxay leedahay waxaanaad waddo waa xaaraan. That's a point. Okay, ninka labada nina wax iibsanaya, ninka dheere isagoo YouTuber maaha, MK baa la idhahaa, waa nin ciyaalka xaafadda, waa saaxiibka. Labada kale iyo gabadha arrintan uu ka hadlayo laba qodob waan ku dul istaagnaa. Dadkan ku jirana waxay ka hadlayaan ayagana waan dul istaagnaa. Arrimaheennana mid baan odhanaya. Arrintu waa laba qodob. Sheekadu wuxuu yidhi caanaa la walaaqayaa, caanaha biyaha lagu darayaa, biyaha marka lagu daro suuqaa la geenayaa, markaa qiimihii la siinayana waa qaali, waxaan dadka loo qooshiyana waa barax ama waa madax sida u taqaanaba. Okay, marka ayadii buu la hadlayaa sidii inuu qabo oo kale, wuxuu odhanayaa waxaanaad wado waa xaaraan. Okay, taas waa qodob. Intaad u jeedo iyo waxaad wado anigu waan ogahay, adiguna waad ogtay. Taayada halkaa ku dhaaf, ciddii u taallo ayaday jirtaa. Personal attack anigu ma rabo. Okay, tan labaad baan haddaba kuu sheegaya, YouTuberada kula socda ee kale waa aabbaha prank-ka. Gabadhan 8 saacadood ka hor prank bay sameynaysay, Asad Xajiyo bay ku sameynaysay. Ma been baa mase waa run? Yaan ka sugaynaa arrimaheena. Ila adigaa yidhi social media waxaan lagu wadaa waa been, ciwaanka kusoo qoray Soomaalida qiimo beryahan waxay wadaa waa been. Walaal, adaan kaaga fadhinaa jawaabta. That's number one. Number two, arrimaheena waxa kale aad leedahay muxuu ahaa, ii sheeg, tii dambe waxaad odhanaysaa lacagtan hebelow prank maa sameynna. Waa run, YouTuberada Malaysia joogo keliya maaha, Soomaalida oo dhan anigaygaas ayaa prank-ka markaan sameynno waa prank lisloogi. Taa been kamaad sheegin, taa hee been kamaad sheegin. Walow adigu aad prank samayn oo inta badan jeceshahay inaad samayso vlog ama entertainment yar, wax yar ciyaara ama reaction aad bixiso. Okay, aniga gabay baa yidhaahdaa, waxaa tiriya nin la odhaaho Gaariye, haddaana qaldanayn: maskii qarada weynaa wuu qaraabanayay, markuu qorotadii qaniinay, qaadiyo ma laqi karo, qabayo ma tufi karo. Qorotada waa maxay? Baasha wasakada ee gidaarka martay, mid dhulka ku jirta goodaadada la yidhahdo oo ilkaha lo oo haddii ku qaniinto saacaddaa saacaddeeda lagaala dhufanayo. Masku markaa wuu cunaa, markuu sidaa u qaato Maski hadduu liqana wuu dhimanaya, haddii uu tufana wuu dhimanaya. Markaa maskii halkaasi u dhaafi weyda qorotadii, ma garatay? Marka aniga lacagta YouTube-ka waa xaaraan baa tiri, halkaasi aniga ii dhaafi weyday. Walaalow, lacagta YouTube-ka waad cuntaa, inay xaaraan tahay haddaad og tahay inaga daa. Anigu ninka kaliya youtubera, youtubada Malaysia joogo dhan way biishaan lacagta. Runta markaan isku sheegna, carab waa ninka yidhahda anigu meel kale lacag iga soo gasho, waa been. 21-ka bisha ayuu Google AdSense saa u diraa, adiska diraya akoonkaaga. 22-ka baa lacagtaa gacantaad ku haysataa. U fiirso, youtuberadu 22-ka ilaa 27-ka ilaa 28-ka ma shaqeeyaan oo waxma soo dhigayo, ilaa lacagtii buu hayaa. That's a point, ma garatay? Lacagta YouTube-ka laga helaa anigayga waan yaabay, aan yaabo anigu dadkan ku celiyay. Waad ogeedeen fiidiyoda haddaad dib u raacdaan, telefoon haddaan bixiyey, haddaan lacag diray, sidii doontaba ahaato. Lacagta YouTube-ka anigu waxaan aaminsanahay inay xaaraan tahay, waayo arrimaheena walaal waxaan ka sheekeynaa YouTube-kaaga haddaad dib u raacdo adiga point kaliya ku tusaya, meel kaleba ha u guuri. Tusaalaha ku siinayo, hees baad qaataa, reaction baad bixisaa. Okay, heestaad qaataa, xadiis ma tirisid walaa qur-aanna nooma fasishid. Heestaad qaadaysa waa dembi, cidda dhegeysanaysa waa dembi. Lacagtaas markaa ma xaaraan ma soo xalaal? Hadalkan anugu kuu sheegaya waa kaa. Waan aaminsanahay 100%, cid iga maskaxdaydan yar iga saari kartaa ma jirto inay tahay lacagtan xaaraan. Anigu markaad waxbarashada dhamaysato ama aad dan leedahay oo waxay qofka ma aha inuu personal attackisa kuu sheego, dan buu qof walba leeyahay. Dantaydii dee meel qurbaa baan jooga, waxaan jeclaystay markaa inaan stress iska biyo oon edit sameeyo, video yaro duubo, maskaxda daaliyo, aan anigu relax dareemo. That's why inta badan reaction ku bixiya aan cid hebel inta badan aan daba cararnay. Waan u tagaa cid badan, waan la kulmay, waan is aragnay. Anigu been kama sheegayo, that's number one. Laakiinse inta badan aan waxaan xiiseeyaa reaction inaan bixiyo. 200 iyo above video baan soo dhigay, 100 iyo above waa reaction. Waayo reactionka anigu gaadhigaygaas ku wadatay, editingkayga waa kan, computerkayga waa kan, qolkayga waa kan, gurigayga baan joogaa, cidiguma haysato. Sidii doontaba ahaato, lacagta YouTube-ka waa xaaraan baa tiri. Lacagta YouTube-ka markaa walaal hadday xaaraan tahay, maxaa gacanta kuu geliyey? Midda kale, aniga halkaas ii dhaafi laadahay be ii caddee. Taas waa qodob, ma garata? Youtuberada Malaysia joogana mid baan leeyahay, badankooda 99% waa reer Muqdisho. Waxay haystaa waa reer Muqdisho, waxay saryanaya waa reer Muqdisho. Anigu yaana reer waqooyi baana, afar baan ku joognaa. Nin dhakhtara isagu wuxuu ka shaqeeya caafimaadkiisa iyo hawlihiisa. Gabadha Aamine Cabdiqaadir la yidhaha musalsal bay matalaysaa oo injooyada waa tala joogta. Namba gabadha kale Kowsar la yidhaha waa gabadh marwaa oo iyadu marba wax yaroo ayay samaysaa. Anigu reaction baan ku fooraraa. Yaa is haystaa reer Muqdisho? Yaa waxaan wax iska sheegay? Xaafadda aad degan tahay arrimaheenu waa saddex building, waa Sutra, Idman Sutra, Suuriya. Guri walba wuxuu ka kooban yahay 900 oo guri, isu geyn 2700. 700-daa waa ajnabi, ama Chinese ha ahaado, ama Hindi ha ahaato, ama Malaysia ama Carab ha ahaato. Labadaa kunee kale waa Soomaali. Soomaalida meesha taagana waxaanu daraa banaan ugu tegay, been Ilaahi waa ka xaaraan bakri behe. Dad aan youtuber ahay iyo dad youtuber waan la kulmay. Waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, Soomaaliya waa laga qurux badan yahay. Caqliyadeedan yar ha ku ciyaarina haddaad tihiin reer Muqdisho. Annaga adar waxba ma qarino, haddaan nahay reer Somaliland waxba ma qarino walaalade, ceebna maaha. Social mediaha 100% ininka nagaga badan, haddana ininkii baa ininkiisa haystaa. Anigu haddaan ku dilayno waan kuu sheegina, kuma qarinayo. Hadalkaygana sida aan u cadiyey u cadiyey. Haddaan ku deynayana dee wadigina adigoo saaxiibkay haddana abo macaanay haya, haddana lugta ay dhigaysaa. Abti ka daa, ninkan waa walaalka. Arrimaheena youtuberada Malaysia jooga cidi uun soo saaray ma jirto. Carab waa ninka idhaa imuu soo saaray, waa kii yaa odhan kara? Waa ninka keliya tabliiq ma maqasheen? Ninkaas waa tabliiq oo diintu tabliiq noqday, waa tabliiqa YouTube-ka. Halaaguu soo maray, kaadidiisuu soo cabaabtay. Hadal kuu dhammayn maaye, waa dhan yahay. Sidii doontaba ahaato, arrimaheena jawaab baan kaaga fadhinaa. Youtuberadan waxaan leeyahay, daadareyaalow, si sharafa u wada ceesha. Way noqon weyde.
Ma maqashay hebel tabliiq buu noqdo, diintii baa madax martay? Dee dadkii lacagtii xaaraanteed baa madax martay. Heblaa saa tiri, hebel baa saa yidhi. Taas yes, qofku markuu xaaraan cuno maskaxdiisu ma joogto. Taasna waa dhici karta, waa qodob. Bal aan isu soo duceyno. Anigu garan maayo wax haddaan khaldanahayna waad qabataan, haddaan saxanayna waa dee commentigaad igu soo qortay. Waxaan u malaynayaa muuqaalkayga inaan aad iyo aad ugu dheeraaday. Saaxiibkiina aad baan u salaamayaa, aad aad iyo aad baan Soomaali Maxamedna u salaamayaa. Waxaan leeyahay ruwaayad marka la matelayo, hadalkaas aan ku darsado, ruwaayad marka la matelayo waxaa jirta ruwaayaddaas qisaa laga matelaya. Imka arrimaheena ruwaayadan uu matelayo waxbuu ula jeedaa. Youtuberada pranka sameeya ee la matelaya dee intuu gacanta soo qabtay muu odhan adiguna gabadhaa wax ka iibso na adiguna markaan waxaa idhaa saa dheh muu odhan. Qisada way ogtahay, ay kuwan kalena way ogyihiin. Markaa inagu maxaa tihiin abti? Miyaa lagu soo gacantaa lagu qabto samee baa lagu leeyahay? Eeg, dowladdii Siyaad Barre ama Soomaaliya markaanu lugahayna ku taagnaan libaax ahayn ayaa riwaayad la sameeyey. Saddex cadawayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray, laba waa la cidhib tiray, ha yeeshee colkow mid loo caalwaa yaa la sheegay. De Siyaad Barraa loo mahmaahay, ilaa naxariista. Okay, marka prank waa been baa tiri. Saddexdan kula fadhiya 8 saacadood ka hor gabadhan prank bay samaysay, labadan kale way sameeyaan. Maxaa qaldan? Ininku ma dadkiina waxbaa ka sheegaysaan ininku? Markaa ma aayad baa inii qortay? Sidii doontaba ahaato, waxaan u malaynayaa muuqaalkayga inaad ku caajistay. Haddaad ku caajistay ka raali qodadaad ku noqotona commentiga noogu soo qor. Runtana dee indhaha lasu saaro bof.